Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadduu dhinto walama shaqay lahayn, hadduu dhinto shaqada maa la jooji lahay. Qofkii taga inuu dhinto kale hala soo qaadaa. Marka aad baahataan iyo markaad gaajootaan iyo marka uu dhaawac ku gaaro, waa inaad isku dhiirigelisaa adiga oo tababarka ku jiroo kale oo aad erayadan qaadaa. Laba qofood markaad tihiin oo meel ku jirtaan oo aad tagtaan, qalbiga bini'aadanka sidiisa waa warwareegaa. Haddaa iska fadhiisato oo aadan shaqaynin oo ama waxaa kugu soo dhacaya waxyaaba negative ah, maxaa dhacay, maxaa inta ku keenay, maxaa yeelay, waxaa ku keenay wixii aa u tababaratay. Askari in la xiro oo la xukumo ama maxaa la yidhaahdaa la canaanto, waxaa ugu daran shayga fulinimada ah in loo canaanto ama loo xiro. Ninka qofka ciidanka qoranaya sidiisaba qoryuu doonahay moogtahay, waana tababaranaya. Waxaase jalaata ma gadaynin, jalaata aado gadow ma aadin. Waxa mamnuuca ka ah oo xaaraanta ka ah, qofka qalad wuu geli karaa, dembi kale wuu geli karaa. Damiirka maaragta qofka bini'aadanka ah iyo iimaanka qofka bini'aadanka ah macnaheedu ma aha inay kaa ilaalihayaan inaad qalad ku dhacdaa, ma aha. Laakiin waxay kuu diidayaan inaad qaladka ku raaxaysataa, inaad qaladka aad gashay aad kusi indha adkaatay kuu diidayaan. Damiirka iyo iimaanka waxaasay kuu diidayaan mogiye inaad bini'aadan tahay qofka uu qalad ku gelaa. Qaladkaas marka haddaad ku raaxaysatid, damiirka iimaanka kaa guura waay. Ciidanka marka aad joogtid, marka ruuxdaada iyo maxaa la yidhaahdaa naftaada waxaad u hibaysay inaad dadka ku ilaalisaa oo bulshada ku ilaalisaa oo shacabka iyo dalka iyo dadka waxa ay ka kooban yahay dowladdu waxay ka kooban tahay oo dalku ka kooban yahay inaad ku difaacdaha loogu talagalay mogta. Waa hubaa ciidamadiina tababarka fiican soo qaatay inaad guulaysanaysaan markaad dagaalka aadaan. Ciidanka xoogga dalka dhanna sidiisaba waxaaba loo uumay inuu guulaysto sidiisaba. Guushaasi si aad u guulaysato marka waxay u baahan tahay inaad qorshaha taliska aad raacdaan, inaad diyaargarowdaan iyo inaad rajayso oo aad sawirato inaad guulaysaysid. Haddaadan adiga ay ku sawirnayn oo adiga aad dadka negatifeka iyo hadallada xun sheegaya ay kula qumanaadaan, guushaadii dhaawacee. Inaad islaam tahay oo Soomaali tahay oo nin madoobo Afrikaana tahay ayaad ku tahay qof guulaystay. Qofku annaga Soomaaliduna waa weligeed iyadoonan markii dowladda intayn helin ka hor, markii la halgamayay geeliyada halgami jirtay weligeed allaheed iyo dadka oo awowayaasheen ahaa halgami jiray oo dagaalami jiray. Tababar ma qabin, wax gaarahay qabeen male, waxay diidanayeen in la gumaysto. Allihiina abuurayaa markana siiyey karaamo iyo sharaf, qofaan ka helin inuu karaamadeena ku xadgudbo maaha. Nimankaas argagixisada ah ee raba inay dadkeena iyo dalkeena dhibaato u geystaan, waa diidnay warkooda. Maxaan dhahnay? Waa diidnay warkooda. Warkooda waa diidnay, ma rabno. Qofka Soomaaliga naqda ee islaamnimadiisa toosnaato iyaga ka midane soomaalinimadiiaan kusoo dhaweynaynaa. Qofka raba inuu dadkeena gumeeyo oo uu mid uu baahi ku dila iyo miduu dhibo ku dilane ma ka yeelayno, waa la diriraynaa. Waxaa la rabaa inaad dagaaladii siduu taliyaha tilmaamahu uu bixiyey dhammaantood la qaato oo dagaaladii la aado, oo aanan sideedana mushkilaadka iyo caqabaadka qof hadduu xanuunsado, hadduu jirado, hadduu yeelo, waxaasoo dhan waa waxaan laga faka karin. Bini aadan oo dhan intaad nooshahay sideedaba maraad xanuunsato iyo maraad duruuf ku haysato waayo. Marka duruufaha wax laga fogaan kara maaha, wax kugu dhacaya waayo. Inaa isdhiibtaa waayo waxaan la cafi karin. Qofka inuu isdhiibo oo duruufta isku dhiibo oo iska aqbalo inuu mushkiladan isaga jiro, taas waa taan la cafi karin. Ee duruufta wax laga faka kara maaha. Qofka is leedahay adduunyada ugu hantiyo haystaa oo wuxuu haystaa mushkilad adiga kaa badan haysato. Qof kasta inta gubtaa hoos taalo geed kasto. Marka niman yahow guuleysta. Ayaantan dhowrkii maalinoo lasoo dhaafay waxaan joognay gobolkan Shabeellada Dhexe, gobolkan furumaha iyo meelaha ciidamada ay sidii kale u joogaana meel meel u tagnay. Nasiib darro waa runta, mana aha in la sheego qaar ka mid aha la xiray, in taliyo horinaha iska tegey. Sidiinaba xataa taliyihiina ugu weyn hadduu tago, hadduu dhinto walama shaqay lahayn, hadduu dhinto shaqada maa la jooji lahay. Qofkii taga inuu dhinto kale hala soo qaadaa. Qofka joogo waa inuu sidiisa hoggaan u yahay. Qof kastoo ciidanka xoogga dalka ah wuxuu nool yahaan dhahnay inuu guuleysto, defaulteena ku tahay inuu guuleysto. Guuleysta, Soomaaliyana ha noolaato, waana ku ammaanantihin runtii intaad joogtaan. Nimankii fulinimada loo xira waa Yacni qof ciidan inaan dhahno fulay waa ka xun, waa arrin ma aha isqaadanaysa. Ciidan waa iyo fulay waa barki asaad doonto ciidan inuu qaatay mogta oo tababar galo qori loo dhiibo. Kuwa oo baxsaday oo Xamar aaday waa xirxiran yihiin, xaggay ku xiran yihiin. Kuwiina inta jooga taliyuhu waa arkaysaan sida uu idinla tacadufayo oo idin raadinayo oo duruuftiina u ilaalihaayo. Laba noo hadda jirneed sida loo daaweynayay iyo sida loo daba socday iyo dhakhtar loo keenay iyo waxaasoo dhan markaa fiiriso. Intay awoodin macnaha madaxdiinu intay awooday sameeyhay waa macnaheeda. Intaan la awoodin waxaa lasoo maray siduu taliyahu sheegay xilli aan lacag la qaadanaynin oo haddana marba heeraa lasoo gaarsiiyey. Marka nimanyo guuleysta, Ramadaan waa lagu jiraa, dhinaciina iyo dabeel naga soo gelin. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nimanku waa nimankaad ka adkaa jirteen. Ilaahayna xaqa iyo xaqdarrada xaqow la jiraya, xaqana adikaa ku taagan. Dagaal kasta oo dhaca wuxuu ku dhammaadaa muslin iyo gaalo, wuxuu ku dhammaadaa wadahadal. Dagaalka Al-Shabaab wadahadal ku dhammaa maaha inay annaga meesha laga bixiyaan iyo in ayaga meesha ka bixinno. Wax saddexii karaa ma jiraan, wax saddexii karaa ma jiraan. Waayo laba dowladood hadday diriraan waxaa la yidhaha xuduudihiina kala jooga, dad kalaa ku soo baxo, dowlado kalaa. Laba qabiil hadday diriraanna waxa ku soo baxa qabiilooyin kale, waxay yidhaahiin deegaankiina kala jooga. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashay, joojiya. Midka Shabaab maya, midka Shabaab maya. Gabdhaha inaa u naagaa, dhulkaa inaa u dhula, xoolaha inaa u xoolaa. Nimankii bac gaduudan oo dhulka ku jirtoo biyo ku jiraan idiin diiday, ma idila tahay ceelkaasaad ku nifisteen oo Ilaahay idin sii inay idiiga aan lahayn hadday meesha yimaadiin? Yaa bacayba diideena ma ogtahay, ay gubaayeen, ay waabkii ka gubaayeen, ay ayda jeexjeexayeena ma ogtahay. Ceelkaas ma idiiga aan laayin? Waxa kaloo idiin soo socda ma idiiga aan laayin? Ceelkaas ceelaan ahayn oo badanaa meesha lagu muda. Ceelkaas waxa ka dhimanna waa laydii dhammaystira. Waxa dhan lahoo khilaafoo adinkii diriskiinna idiga dhexeeyana waa la dhammaystira. Adinkii diriskiinnana ceelkan waa islana joogi jirteen deegaankan, adinkoo nabad ahaana isla joogi doontiin. Waxaad isku haahaydiinna wada hadalaa lagu dhammaynaya, laba qofoodoo dambe isku dilimi haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan rabnaa walax damboon Shabaab ahayn inayna annaga dhiig laga keenin, annaguna aanan dhiig ka keenin. Annaga sida rabnaa taas waay. Meeshaana shalay siday ahayd berga maahan, maantay maaha siday shalay ahayd, birrina ma ahaa doonto Ilaahay idankiis. Ninkii nooloo gaara birrina meeshaanu sidii shalay ma aha, siday maantay tahay birri ma ahaa doonto. Ilaahu xabaddiinna ka dhig nugleer ka dhig, Ilaahu xabaddoodna biyo ka dhig, Ilaahu xabaddiinna nugleer ka dhig, Ilaahu xabaddiinna nugleer ka dhig, xabaddoodana biyo ka dhig. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa idin garab taagannahay. Waxaad qabtiin aan idila qabaynaa, dhibaatadaan idila qaybsanaynaa, waa idin jecelnahay. Waxaad tihiin labadayna lugood iyo qalbigayna tihiin. Meeshaan aan waxaan rabnaa, meeshaan aan waxaan rabnaa in meeshay ka yimideen iyo geyno, haddana aan uga taba tagno. Ayagu ma leh, waa dhul Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaaliya oo walaala ay dhibaato ku hayaan, dhibaatada waa la qaybsanayna oona ka dulqaadayna. Annagana wax lagama hallaabi doonaane. Meel kastoo dawladda Soomaaliyeed loo dirtana waa aadaynaa, meel kastoo dawladda Soomaaliyeed lagu garab taagantana lagu garab istaagaynaa. Annaga danahaynaa ku jira, danahaynaa ku jira. Cadowgaan iska cirib jaraynaa. Taariikhda cadowga Al-Shabaab oo dalka Soomaaliyeed laga xuraynaana anigaa ku suntan, taariikh ahaan anugu suntanna, kaynii dhintay iyo kaynii noolaa ku suntan. Dadka taariikhda lehoo laga dhintaa Al-Shabaab ku suntan, Soomaaliya oo dhan iyo muslim gaal anugu suntanna. Nin taariikhdiisa iskaga dheeraana ma jiro. War taariikhdayna ina waardiyaysana maan diidaynaa, ayadoo dawladdii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan lagu garab taagan tahay? Ma diidayno, ma diidayno. Baa iyo Bakoolaa aa loo wadaa ha la yidhi oo haddaa ka hor ha la fogeeyo ka wada guddoomiye mugow saas lahay. Baa iyo Bakooshaan uga daba tegaynaa, han kuwa joogaan gacan siinaynaa. Waxaa ka sokeeyana iyo warkoora lagama warrami maha, warkoora lagama warrami maha.
Aniga waxaan ka tirsanahay guddiga horumarinta adeega bulshada, waxaana nahay guddoomiyaha guddi hoosaadka waxbarashada. One tusaale haddaan kuu soo qaato, sanadkii 2023 waxaan wasaaradda kala shaqeynay in macallimiin dowladda ay leedahay ay oo mishaarka dowladda bixinaysa inay qorto. Wasaaradda waxay ku guuleysatay 3000 oo macallin inay recruit gareyso, ay shaqaaleysiiso.
1000 gobolka Banaadir baa la siiyey, 2000na shanta maamul goboleed baa loo qeybiyey oo min 400 ay ugu soo aaday. Waxaa nasiib darro noqotay runtii in degmada aniga aan xildhibaanka u ahay, Badhaadhe, sanadka 2023 400 ee Jubbaland ay qeyb ahaan u heshay, hal macalin hataa inaynan helin, hal macalin inuun ay helin degmada Badhaadhe. 35-tii macalin, toddoba macalin oo kamid ah magaalooyinka xeebta ee degmada Badhaadhe ayaa la geeyey. 28 ka mid ah degmadii Badhaadhe weli lama geynin, mishaarkiina ay qaadanayaan oo Kismaayo ku mishaar qaadanaya iyagoo guryahooda joogo. Marka dee haddii xildhibaanadii deegaanka laga soo doortaan ahayn, maamul goboleedkii iyo dowladda federaalkana isku dhacsanaayeen, dee sax bay ahayd inaan wada tashi ugu laabano oo annaga xildhibaanaan nahay, bal maxay intay wax ka qaldameen iyo inaan isweydiino oo taa sax bay ahayd. Aniga dadka xildhibaanadii ajiibaan ka midka ahaa oo sidaa ku tagay. Xaqiiqdii marka waxaan isleeyahay wada tashiga aan filayna ma dhicin. Dee wada tashi sidiisa waxaa la yihahda anaga xildhibaanaan nahay, dal iyo deegaan baan matalaynaa. Xildhibaan haddii la yihahdo, marka koowaad horta wuxuu matalayaa deegaan doorashadiisa oo stateka uu kasoo jeedo matalaya, haddana matala qarankii Soomaaliya o dhan buu matalaya. Marka inuu aragtidiisa hadli karo oo sidadoo dhibeed la geli kara ayaa wadatashi la dhihi karaa. Marka midda aniga iima muuqanin markaan meesha tagay ka shaksi ahaan, doodna maba jirinba runtii. It was just a lecture, waxay un iska eed un hadal soo jeedintii madaxweynaha, kadibna mataqaanaa warqado qoran oo un diyaarsan baan mataqaanaa meeshii ugu tagnay. Oo de warmurtiyeedkan waad aragteen, de wariyaal baa tiina, warmurtiyeedka meesha ka soo baxay waad aragteen. Marka taa intaasaan marka ka leeyahay runtii. Aniga marka shaksiyan xildhibaanadii kusii nagaaday ee Jubbaland sii jooga maba aheeno, markiiba waan ka imid oo midda deegaankii in dhibaatooyin badan ka jiraan waa sax weeye runtii. Waxaa weye horumar badan iyo deegaanada haba sii kala darnaadana. Hadda aniga deegaanka aan xildhibaanka u ahay ee degmada Badhaadhe meelaha ugu daran bay kamid ka tahay runtii. Waxaa weeyaan waxaan dhihi karaa xitaa nololba kama jirtaba runtii, in laga qaxa dalka ayuu deegaanka mataqaana qarka u saaran yahay. Maamulka ama gefaan dhihi lahaa aniga aan kasoo jeedno.